Maxaad ka taqaanaa gabadha sida degdeg ah caanka uga noqotay barta muuqaalada lagu baahiyo ee TikTok, Soomaalidana si weyna u isticmaasho dhowaanahan?
Ow, kula mid baanahoo, waan ku doonayaa, kaama dheeriye, waan kula hayaa, kulliba naftoo idil waan ku siinayaa, ka kaftan cabashada waan kula saxaya, ku raba, ku raba, ku rabaa, ku raba, ku raba, ku rabaa. Hayaa banaanka, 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 banaanka ama fayta, fayta, hadda fayta, fayta waryaa.
Ayaan Nuur Salaad oo da-deedu tahay 18 sano jir, iminkana ku nool caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, balse markii hore ka timid deegaanka Mareergur oo hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb, ayaa si fudud caana uga noqotay barta bulshada ku kulanto ee TikTok oo ay ku baahiso muuqaalkeeda, iyadoo qaadayso heesaha kala duwan ee ay horay u qaadeen fanaaniinta Soomaalida. Arrintaasi oo dad badan ay ku jeclaadeen aadna ugu xirmeen barteeda. Ayaan ayaa sheegtay in barteeda TikTok ay ku xiran yihiin 420,000 oo like iyo 69,000 oo follow, waxaana dadka qaar ay aada ugu qoslaan lahjadeeda ay heesaha ku qaadayso. Waxayse noo sheegtay Ayaan maraan waraysanay inay jiraan dad soocaya marka ay wax soo dhigto oo ay dhib kala kulanto, balse aysan u joojin.
Wiiw, naaf ku doontaa diida ruux kale, dooq ku raaca dareenkaagii, dayrahay oran, dayrahay oran. Magacayga waa Ayaan Nuur Salaad.
Ayaan, awal hore xagee ka timid? Ma Dhuusamareeb baa ku dhalatay oo ku barbaartay, mise waxaad ka timid meel u dhow Dhuusamareeb?
Waxaa ka imaaday degmo la dhaho Mareergur, ku taala meeshaan.
Imise sanaa jirtaa?
18.
Haye, maxaa kugu kalifay inaad baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok, aad isticmaasho?
Runtii waa iska jeclaysta, hamigeyga ahaa inaan baraha bulshada kasoo muuqdo, noqdo qof caan ah.
Ma markii aad yarayda xiiseyn jirtay inaad un mar un aad noqoto qof caan ah, mise markii aad magaaladan timid ayay kugu dhalatay?
Markii aan magaaladan imid ayay igu dhalatay.
Haye, ilaa intee bilood isticmaalaysa marka TikTok?
2 bil camal, inkastoon hadda ay 2 asbuuc camal aan caan ku noqday, laakiin 2 bil ka hor aan isticmaalay.
Maxaa dareentay markaad isticmaashay ama isticmaalka aad bilowday TikTok? Qaab caynkee ayaa dareentay?
Runtii waxaan dareemay in dadka aad ay i xiiseynayaan, ayna jecel yihiin mar walba inaan wax usoo gudbin.
Markii kugu horreysay oo aad muuqaal duubtay, dadka commentiga dhiibayay maxaa kala kulantay?
Runtii markii u horeysay waxyaabo badan aan kala kulmay, sida inay caayo iyo waxsaas iisoo qorqoraan oo kale, inkastoo aan kusii dhiiraday oonan wax aanan dib isugu dhigin.
Dadku ku dhiirigeliyo oo ku yidhi hore u soco, waad fiican tahay oo waxaad leedahay saameyn ama talent, ma jiraan?
Haa, way jiraan. Dad badan ayaa yiri talent ayaa leedahay, si kuwo live igu yimid iyo kuwo isoo wacay intaba.
Caqabado ama dhibaatooyin dhinaca familka kaaga yimid isticmaalka TikTok ma jiraan?
Way jiraan, laakiin ma badna. Wax yaroo adiga faamilka dad qayb yaroo kamid ayaa igu yiri iska dhaaf waxaan.
Maxaad rajeynaysaa marka mustaqbalka dambe inaad ka guun gaarto baashaan TikTok la yiraahdo isticmaalkeeda, maadaama aad hadda bilowday?
Wallaahi hami weyn ayaan ka leeyahay, insha Allah. Waxaan jeclahay inaan qof caana oo meel walba laga yaqaan noqdo.
Marka aad duubayso wax, heesaha aad duubto, ma kuwa aad xifdisaa mise waa kuwa aad baalkii sheeg markaas iska qaado oo aad wixii markaas maskaxdaada kaaga soo dhaca isaga qabsato, iskaga hal qabsato?
May, waxba ma xifdiyo, wixii markaas igu soo dhacayaan iska qaada.
Ba hal kamid a bal kula bal dhawaaji.
Waxaa kamid a runtii hees oo la yiraahdo Kula Mid Baan Ahoo, oo dadka aad ay u xiiseynayeen. Kula mid baan ahoo, waan ku doonayaa, kaama dheeriye, waan kula hayaa, kulliba naftoo idil waan ku siinayaa, ka kaaftan cabashada waan kula saxayaa, ku raba, ku raba, ku rabaa, ku raba, ku raba, ku rabaa, ficiska roonow adigaan ku rabaa.
Maadaama waqti aad ina siisay, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxay tahay: dadka taageerayaashaada ah maxaad halkan uga jeedinaysaa?
Dadka taageerayaashayda waxaan halkan ugu jeedayaa si ay jecel yihiin oo kale in aan u jeclahay, wax fiicanna ay ku farxaan ama ay ku qoslaan aan usoo gudbi doono, insha Allah.
Ma ka mid tahay adigu dadka ku taxan ama daawada muuqaalada Ayaan? Fikirkaaga noogu reeba qeybta commentiga, muuqaalkana sii share garee haddii uu ku soo gaaro, si aan gabadhan yar u dhiirigelino dhammaanteen. Mahadsanidin.